Asxaabteeda qaaliga, caawa saa wada ognahay kulan ina baan caadi ahayn oo Champions League waxaa jiro. Waxaad ogaataa, waxaa lagu leeyahay kooxaha Faransiiska ah oo adiga koobkan Yurub ah adiga waxay ay tageen oo leeyahay finaalkiisa 17 jeer ayay tageen. Kooxaha Faransiiska waxaa lagu leeyahay Champions League, Champions League kalima, Yurub oo dhan, micnaa koobabka Yurub oo dhan, hataa Europa League Allah ka dhigo, 17 jeer ayay tageen oo leeyahay European finaalkiisa. European finaalkiisa 17 jeer ay tageen. 17 jeer ay tageen waxaa lagu leeyahay laba jeer bisay ka qaadeen. 17 jeer waya kooxaha Faransiiska 17 jeeray European finaalkiisa ay tageen aa leeyahay, laba jeer bisay ka qaadeen, 15 waa laga qaaday. Ma aha warkeyga Baris keliya laga qaado 15 jeer laga qaado, ma aha. Kooxaha Faransa oo dhan ayaa laisku soo daray, 17 jeer ayay Yurub finaalkiisa ay tageen, waxaan laga qaadaa luu leeyahay 15 ayaa laga qaaday. Maxay qaadeen? Laba jeer bisay qaadeen aa luu leeyahay. Caawa meesh 16 ay u noqon doontaa mise 15-kay ku joojihayaan? Laba jeer maadaama hore ay u qaadeen, saddex jeeraan qaadnima dhihi karaan. Wax maanta dunida ay isweydiiyeysay waxay tahay, maadaama 17 jeer laba jeer bis ay ka qaadeen, hadda waxaa la leeyahay kulankii 18aad oo yahay muku darsahayaan mise luuskii ay qaadan doonaan? Waxyaalaha la isweydiiyaya kamid tahay. Okay, saxaabteeda, caawa kole waa u joognaa, waa aan fiiri doonaa markii igu dambeysay 17 jeer oo 15 laga qaaday. Salaaman.